Aragtay naftaasaa ugu wareegaysa, waa dhuunyeedhis agteenaa doonaysaa iyo dhabteena inay kaga baxdo.
Wareedhe gudoomiye.
Maxaad war haysaa?
War waa la wanaagsan yahay xaalad dalka.
Dee xaaladu Nimcaa lagu jiraa, ma garanaysaa?
Waxaan ahayn. Nimcaa laguma jireen.
Xaaladu way nagu cakiran yihiin.
Wallahi waa imkaan.
Inaad iska soo toosto golaha timaado, iska soo socoto maaha de.
Oo haddaa madaan.
Inaad wax soo kordhiso dee.
Madaa wax nuu kordhiya haddaa, gudoomiye.
Xaaladdu way nagu cakiran tahay.
Haye, waa la
Waad ogtahay doorashadii way taagan tahay waqtigeedii.
Sax.
Labadii doorasho yaa Tii ururada iyo tii madaxweynaha maya waqtigeedii way taagan yihiin.
Isku sidkana.
Masiirka ummadda oo waraaqda aynu gacanta ku hayno wey.
Sax.
Soo maad garan? Haddaynu dhayalsannana dee waxaan la filanayn baa dhacaya.
Oo aamusno.
Aynu aamusno.
Allah ya.
Ama aynu wax iska gaadhno go'aan dee.
Haye.
Soo maad garan? Marka imika halkan waxa ku cusan aan kugu soo qoray xeerarkii oo dhan Xeerarkii oo dhan baa ku qoran oo aan ku xusan, ma garanaysaa?
Farweyna wax. Haye. Maad gudbin marka waxa imika?
Waan gudbinaynaa inay ka socoto baarlamaanka, ku socoto guddoomiyaha maxkamadda sare.
Maxkamadda?
Go'aan haa.
Maxkamadda ka daayay waxa adaa watee.
Maxkamadda aan kuu sheegaya, ma garanaysaa? Maxkamadda sare dastuurigaa weeye dalku leeyahay.
Dee maxaa dastuuriga maxaa dastuuriga gaadhi
ee go'aamisa wax ee judgmentka gaadhi iyo qodobada. Innaga imika maanta haddaynu si hawl yar isaga gaadhno labada doorasho, mid soo horreysiino, tusaale ahaan imika tii madaxweynaha haddaynu soo horreysiino, ma u malaynaysaa dalkeennu inuu marxalad nabadeed kusii jirayo?
Haye. Mid baana kusii jirayna waa la
Maalintaas dabka la saarayaad. Marka meeed baad innaga inala dooni waaye. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan doonay inaan dhiiqo cagaha u gelino.
War heedhe.
Isaga inuu dhiiqada aynu madaxa u saarna doonay.
Adna waad kula jiraysaa haddaba.
Kulama jirno.
Waad kula jiraysaa haddaba.
Mar hadduu isagu go'aamiyey inagu ma lihin
War kaba daba midhmi gudoomiye adne.
Warqadan waad qaadaysaa.
Anaa qaadaya.
Haa, baarlamaankii bay ka socotaa baad leedahay.
Adigu maxaad u qaadaya?
Baarlamaankii.
Haye.
Waa ardaana khilaafi.
Haye.
Shaqadaada qabso.
Aniga ku beynaya.
Ma muran baad u timi horta?
May, uma imaanaya, laakiin dee adaaba inta aayar u qaadi karo dhex dhigi karaya.
Ixtiraam samee haddaba, warqadan qaad.
Haye.
Ugee guddoomiyaha maxkamadda sare, ugee. Soo maad garan?
Xunta.
Fahansii, waxaad tihi annagu doorashooyinkii waanu go'aamin kari weyn.
Fahansi maan qoraal garan, maxaan ka fahaysinaa?
Bes haddaba qoraalka wuu garanayaa. laakiin
Dee waa hoo ma dhahaya, xitaa ju dhihi maayo hoo.
Cod warqadda qaad. No, adduunyadan intaad shaqadiisii baanu sheegayna mise annaga nagu soo taagay eed baanu kala cararnaa. Markaasu wariyaa Ilaahay yaqaan iyo ummadiisa nin bal rag waaweyn oo imika golahaas maxaa naloo doortay? Ummaddu ay noo soo dooratay, golaha noo keentay inaanu xeerarkeeda iyo sharciyadeeda ka shaqeyno, soo maa? Yaa ciday la kacayso ha la kacdo de. Lagu eedeeyaa qarandumis.
Dhe xaaladda dalka wallaahi haddaan sidan si loogu dhaamin, dee adeerow waa la isbabinayaa dee.
Niyo hala.
Sida ay ku socoto waad aragtaa dee.
War.
Kowdhi mise indhaaga waxba ma qabtaan adiga?
Niyo ma indho way shaqaynayaan.
Hee.
Laakiin waxa niyo
Aada u fooldhaqo weeye saad xaaladda dalka.
Assalaamu calaykum mudanayaal.
Calaykum asalaam.
Iga qabta warqadana ka socota komishinka qaranka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, laakiin warqaddu maxay ahayd?
Warqadda waxay ahayd.
Hee.
Warqadda waxaynu meesha u nimid.
Warqadan anaa macnaheeda oo dhan aan inoo fahmi horta. Warqad baa afka laynaga geliyey waarya.
Warqadda waxaan umaleynaya tii aynuu soconay tahay.
Wardeen laynagu leeyaan moodaybay waxa weeye.
Maaha, inaga laaba wey.
Waxa weeye waa ti doorashooyin.
Nimanka commissionku way shaqaynayaan niyo.
Hay ha shaqeeyaan, imika baddan aynala soo galeen maad garanaysa.
Gudoomiye wuu saxan yahay.
Ha saxnaaday, dhegeyso inaade ninkan new yare waxay waalan shaqadaada adu ku ciyaaraysaa baan Labadii doorasho tii soo horeyn lahayd, tii madaxweyne iyo tii ururada, ayay doonayeen inaynu inagu mid ku dhawaaqno oo saxiixno.
Kuma ciyaarayo.
Shaqadan laynoo diray shaqa aynu waxba ka qaban karayna maaha, waa doorashooyinkii tii soo horeyn lahayd.
War mana maqlaysa?
Hee.
Kuwii sidaa u hadli lahaa inagu ma nin maanta.
Haddaa maxaynu nahay?
Waxaan inagaa xaq ula de maxkamadda naga sarreysaa jirta.
Iyo inaad eryey jirine maxkamadani nimankan kumeshiku shaqadoodii maxay nagaga soo riixeen innaga?
Waxayna u soo riixeen inaynu sida ugu dhaqsaha badan loo qabano hawsha u fududayn.
Ooyeen sidaynu qabanaa shaqadee baan qabanaa?
Waxaynu qabanaynaa doorashadaynu qabanaynaa ee waynu saxeexaynaa ku duugtay qalin.
War ma saxiixi karno inagu.
War niyahow.
Waxayn dhiiqa lugaa haynoo gelinayo waa ninka ku degdegi mayno walaalo.
War horta may maqlaysa?
Haa.
Meesha maxkamadda adaa haysta waraaqdana.
Dee wayn wada haysanaa inaadeer, waa ninkan inaad
Haye, waxbaba yeynaan isku xiiqin inaad Madaxweyne ku duug adigu hooyo ku duug.
Hee. Warta madaxweynaha haddaynu ku horraysiino ururadiisa kuwan jooga miyuu yeelayana bixi?
Ina bixigu muxuu ahaatay? Waa adigu.
War ninkan habaar buu qabaa, war waa madaxweyne.
Maxkamadda haysan adigu.
Haya aan haysto.
Ku duug niyo, naga daayo madaxweyne layn.
Warna meesha raashin la qori maayo, baasha inaan ku degdegino anaa adeer.
Niyo ninkan yaa suka yaa fikartan ilaahay karan nimadna xiijinaysaa.
Dee ku xijin maayo, bal waxaad
Iyaga ha naga dhooqeynay, carruur baan usoo shaqo tagnay.
Dee haddaad dhooqaynaysa wallaahi waad waalan tahay adigu. Sababtaad u dhooqaynaysaan kuu sheegaya. Bal waxaad tigtay madaxweynaha soo horraysiyo ururadii meeye miyaanayna qabsanayn oo miyaana dalku aanu gelayn?
Madaxu isla gelay.
Madaxaa lasoo wada gelaya yaroo weyn. Wax inaga soconaya ta madaxweynaha horraysi ma ah.
Madaxweynuhu socon maysa soo ma ururadaba ku xariiqooyo.
Haa, Ururadee?
Tii ururadaba ku xariiq.
Oo ururada haddaynu ku xariiqno yaa maca oo ninkan ma nin dhimanba?
Tiniya u haayo wixii.
Soo cid waliba ka cimaysiyo mucaarado.
Qaabad baad ka horkeeni.
Gurigaaga kaaga inta la soo galo oo iyadoo la sito dhagax iyo qoriba soo degada laga dhigi maayo, dadna dalkuga geli maayo sida aad aragto. Waryaa, war baan ku hayaa. Waxaa la doonayaa inaynu Ilaahay iyo ummaddiisaba isku nacno warqad yar aynu saxeexno oo mid soo horraysiino kowdhe oo aynu ku noqono wintid shaqadan shaqa aynu qaban karnaba maaha. Warqadan horta waa warqad dhimatay, may dhimana, koomay ku jirtaa. Waxaa la doonaya inay dhabteennaa kaga baxdo. Waarya, shan ma aragtay, naftaasaa ugu wareegaysa, waa dhuunyeedhis agteennaa doonaysaa iyo dhabteenna inay kaga baxdo. Waryaa, si aynaan nana qaran u gelin, balaayana aynaan qoorta ula gelin, baashan si aynaan xilkeenna ugu waayin. Waaryaa.
Dee bariiskana isaga ciidayn.
Aynaan iskaga ciideyn. Waa celis adigaaga. Midda kale, adigu mid baan kuula yaab, ninkaagan koobiga la soo gerirey ma islaan umul aad u dhiibaysaa raash? Horta caqli yeelo. Waxaan ku leeyahay inaan caqli yeelo. Sababtaan kuu leeyahay dhegeyso. Ninkani nagu soo riixaya beriiskaagu dacraynaya, nin beriiskiisa ilaashinayo weey oo kaaga doonaya inuu dhooqeeyo. Markaa miyaad qori ka waran haddaan inaad arrintan gurigaagii tago aan rufciyadaada dibadda u tuuro?
Waa sheeko waa.
Dee ninkaas taasoo kale wadaa wuxuu doonayaa, wallaahi, rufciyadeena inaad sheegaysaa, firaashadeena in dabadda la dhigo.
Inuu ciideeyo.
Inuu ciideeyo.
Maxaynu ka yeelan halkaa, gudoomiye, baashi?
Kartoon ii doon baasha in ku ridayna oo celinaynaa. Kartoon ii doon. Doon meelaha ku saxiixaysaa baasha waxa la yidhi.
Keen, keen, gudoomiye, keen baashi.
Qaad, qaad oo fogee. Ma iyaga u gee, nimanka ku celi haddaad doonto, meelaha dhexe baa kaaga luntee.
Nimankii ma aha ila nimankii inaga commissionkii inaga ka sarreyna. Nimankii ku noqon mayso baashi.
War Adigu orod baasha, laakiin nimankii inuu gee.
Oo baashi anaa meel geenay.
Waxaa ku leeyahay inaga sarreysa, annagu ma bariiskaanu iska dacareen, ma waaliba. Midda kale, qofkan yar anigu waan ka shakeysa isaga laftirkiisa.
Ninkii u haweyn hogaanka dalku.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo.
Gudoomiye, inadaysi baashi.
Xaggaad dhigtay baashi?
Gudaafadahan.
Ku daafada?
Haa.
Waar baash maqashin bay ahayd, miyaad dhimantaa?
Dee baashi ma meel la geeya taala soo tima commissionkuna inaguna meenan maxkamadii ahayn.
Ar Ilaahay xabaal ku rid oo xaggaad u aasi baashay adigu nafta uga waana walba way ku jirtay baashu, dhakhtar bay u baahnay. Baasha naf wareegaysa inaad ku jirtay.
Iilkaan dhigay aniguna gudaafadaha.
Dee iilka maxaad kala doontay ku daafada?
Dee ma meel maadaama naf baxaysa.
Waar kaale ka gaadhnay aniga waxaan waa.
Wakaa horumaray.